Guri dhan waxaa helay aad hal qol ku yaalo oo $5 amse $4 iska dhiib. Guryaal waxaa helay oo iska degnaaw, niyo wax ma lagaa rabo, iska habeele aa helaynaa. Xamar ma laga helaa? Ma jiro.
Dadkii intay magaalada idin faaruqin lahaayeen, dadka magaalada ku haya dadka hadda anugu waxaas leeyahay inaan u guuraan ma rabaa Afgooyo, waayo Afgooyo waxa la yidhahdaa filadha inaa ku heshiis $80.
Marar badan waxaa aragnay dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ka cabanayo sarakac ku yimid qiimaha guryaha la kala kireeyo. Maanta waxaynu ku sugannahay degmada Afgooye, waxaynu rabnaa inaan ogaano qiimaha la kala kireeyo guryaha degmada Afgooye.
Meeshan qol waxaa helay aad guri dhan waxaa helay aad hal qol ku yaalo oo $5 amse $4 iska dhiib. Guryaal waxaa helay oo iska degnaaw, niyo wax ma lagaa rabo, iska habeele aa helaynaa. Xamar ma laga helaa? Ma jiro. Xamar waxaa lagu dhahaa $300 waa, $400 waa. Dadaa apartment iska degan. Annaga marka alxamdulilah ma awoodno moo.
Soomaaliya dadka jooga waxay yaqaanaan ku dar, horta ka dhib maba yaqaanaan. Dadka Ilaahay wax siiyey oo guryaha leh, waxaan hor dadka u naxariista. Dadkii intay magaalada idin faaruqin lahaayeen, dadka magaalada ku haya dadka hadda anugu waxaas leeyahay inaan u guuraan ma rabaa Afgooyo, waayo Afgooyo waxa la yidhahdaa filadha inaa ku heshiis $80 ama $50. Marka dowladda waxaan dhihi lahaa bal arrintan hoos ha u eegto, oo maalin walba dad baa raba inay nolol furtaan ama guursadaan ama heer dhistaan. Haddii gurigii ay degi lahaayeen mala $500, salarigiisii uusan dhameen $500. Marka waxay iskeenaysa maaha, marka waxay sababaysaa dalka in laga cararo oo la haajiro.
Kirada Afgooye 100% way degan tahay, safe waaye. Waxaana ku degan tahay oo isdheer yihiin Xamar iyo Afgooye. Afgooye guri qolka waxaa la kireeyaa $4 midka mutuleelaysan, midkii mutuleel ahaynna oo caramadowdiisa ahna 3.5 waa qolka. Xamarna halka qol waxaa arkay sar markuu yahay $80 halka qol in la kireeyo. Jiingada markay tahayna habbeen $20 inay tahay. Maya, ma wax qiyaas la dhaho ma jiraan. Waa wax sugan, waa wax hadeer oo dadka iska danyara guryaha ay ugu jiraan, waa wax meesha yaalo oo sharciga u dheggan waaye.
Waxaan dareemayaa aad guryihii dhismihii oo aad u farabatay iyo kiriyadu sii farabadatay. Waxaan arki jirnay wax markay soo bataa inay waxa sicirkooda hoos u dhaco. Waxaan u maleynayaa magaalada magaalo masaakiin loogu talagalay inay ahayn aan u malaynaa. Maxaa yeelay inaan masaakiin loogu talagelin waxaan ku dareemaaba wax hadda beled ka socdo. Wallaahi kuleetaba maskiinka miskiin Allah u maqanaa maqli jiray. Miskiin kuleetaba Ilaahay si tala saarto. Meesha ujeeda wax ka socda.
Yow, Afgooye magaalada kale waxay ugu dugan tahay, Afgooye waa raqiis, Xamarna waa qaali. Sababtoo ah Xamar waxaa arkay guri oo ninka la yidhaahdo la kiraynayo 80 ilaa iyo 100 oo qol ah. Afgooyna waxaad arkeedaa qol la kiraynayo 10 ilaa iyo 5, $5 ilaa iyo $10. Jiingadda waa raqiis oo macnaha ninka la yidhaahdo waa $4 ilaa iyo $3. Guriga sartaa oo qolka ahabaa adiga $6 ilaa iyo $5 asaguna ka bilaabana.